Sidoo kale Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda weyn waxay ku taallaa magaalada Cajmaan ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasligu yur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii aada wada sugayseen ee xilligan oo kale si toosa uga daawaneyseen Deeqa Luul Show ee TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Deeqa Luul Show, daawadayaal, waxaa si toosa idinkula socodsiiya anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqa Luul. Barnaamijkan waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu baahan yihiin. Waxaan ku wadaagnaa fikradaheena, aaraahdeena, baahideena khaaska ahaan kusoo bandhiganaa. Waxyaalo Ilaahi subxaana watacaala uu raalli uu ka yahay ayaan iskugu soo bandhignaa. Waxyaalaha aan Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka ahayna waxay ka tahay mamnuuc. Waxaan nahay ummad muslimiin ah. Marka waxaan rabnaa inaan wadaagno barnaamijka Deeqa Luul Show waxyaalaha dumarka markasta horumarkooda, faa-iidadooda, waxyaalaha dhibaayo, waxyaalaha wacyigelinta ah, intaasoo dhan inaan ku wadaagno barnaamijka insha Allahu tacaala. Barnaamijka Deeqa Luul Show waxaad daawataan Isniin kasta xilligan magaalada London, saacadda markay tahay 7da fiidnimo insha Allahu tacaala. Wiigii hore, daawadayaal, sidii aada la wada socoteen, waxaan daawanay barnaamij, waxaan ka hadlaynay mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ka hadalnay mowduucii ahaa intii aan kala maqnayn waxyaabihii uu kambaniga Asli Pure Care uu soo kordhiyey oo aad si toos ah uga daawaneyseen ee TV-ga Somali Cable. Waxaan aada u sharaxnay herbal mask oo aada iyo aada ay dumarka u jecel yihiin, ay u tijaabiyeen, oo ah product cusub oo waxyaalo ingredient ama laga sameeyey waxyaalo herbal ah oo geeda ah oo aada iyo aada u anfacayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aada uga hadalnay face washka cusub ee kambaniga Asli Pure Skin Care uu idiin soo saaray oo aad ka heli kartaan, aada ku heli kartaan si jumlo ah iyo si tafaariiq ah labadaba. Xarunta weyna ee ku taalo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Cajmaan, aad si toos uga heli kartaan. Waxaa ayadana meesha ka marnayn serum plus vitaminkii loogu talagalay haaraha ama finanka ama waxyaalaha wejiga saaran ee madowga ah ama skin ka dhintay inuu nadiifiyo. Wuxuu ku jiraa dhaladaas quruxda badan, maasha Allah. Aada waxaa laga sameeyey waxyaalo tiro badan oo isku daray serum plus vitaminka, aada u wada garanaysaan. Marka waxaan rabaa inaan maanta mowduuc muhiim ah ayaan soo diyaariyey oo aan rabay inaan idinla wadaago, laakiin waxaa iisoo dhacay iimaylo badan oo codsi ah oo dumar badan ay weydiinayaan waxyaalaha face washka cusub. Waxaa ku qoran 3 in 1, waxaa ku qoran 3 in 1, saddex shay oo la isku daray. Marka dumarkii hadda, gabdhihii Soomaaliyeed ee hadda isticmaalay ama gaaray magaalooyin khaas ah gaar ay gaareen, inta kalena hadday u socdaan liannahu uu cusub yahay, waxay ku wareersan yihiin siday u isticmaali lahaayeen face washka cusub, maadaama uu yahay 3 in 1, waa face wash iyo toner iyo mask oo la isku daray, waa saddex shay oo la isku daray. Saas darteed marka sidee u isticmaalnaa markaan rabno inaan mask camal ka dhigano? Sideen u isticmaalnaa? Tonerkii booskiisii ku jiraa, ma iska dhaqaa mise waa ku daayaa? Liannahu tonerka haddaa xasuusataan brograamyadii hore, Tonerka lagama dhaqi jirin, face washka lagu dhaqi jiray, kadibna tonerka suuf la qaadi jiray, lagula marin jiray si uu poreska ama duleelada wejiga uu u furmo. Marka hadda horumaraa la gaaray, waxaa la sameeyey saddexdoodii la isku soo daray si qofkiina uu hawshii ay uga fududaato. Halkan shayaa lagu soo wada koobay oo ah face wash, toner iyo mask, saddexdooda. Marka waxaa hadda isoo gaaray emailo badan, runtiina aada aan uga mahadcelinaya gabdho aana inta kusoo koobi karin magacyadooda, oo aada markiiba feedback ama warbixin kasoo bixiyey productiga cusub, iyo qaar rabo inay ogaadaan sida loo isticmaalo, qaar confuse badan. Marka waxaan isleeyahay uga faa-iideey gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan program ahaan in ay TV-ga Somali Cable ay aada ugala socdaan. Waa ku faraxsanahay dumar badanna inay aada iigu hambalyeeyaan, messageyo iisoo diraan, qaar ay kambaniga ay la yihiin macaamiil joogto ah. Intaba waa ku faraxsanahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan in yar aan istusno sida face washka rasmiga hadda cusub sida loo isticmaalo, markaa rabtid mask iyo markaa rabtid inaad u isticmaasho sidii face wash ahaan keliya inaad u isticmaasho. Intaasaan rabnaa inaan wadaagno oo aan istusno, dumar badanna aan filaya inay ka faa-iideysan doonaan. Serumkana waxaa isagana uu ka sameysan yahay waa two, isagana laba shay oo la isku daray, waa face, waa serumkii iyo moisturizerkii oo la isku daray. Marka labadan shay waxay u taagan yihiin shan shay oo la isku daray. Kanna waa saddex shay, kanna waa laba shay. So wixii marka waa lasoo yareeyay. Kambaniga Asli Pure Skin Care, haddaa xasuusataan ama dib programyadii ugu laabataan, wuxuu ka sameysnaa shan xabo oo face wash, toner, moisturizer, serum iyo mask. Marka hadda waa lasoo yareeyay si idinka aada cabashadiinii badnayd ayaan wax badan aan ka faa-idnay. Marka insha Allahu tacaala warbixinada dhan toosa caawa aan u kala bogan doonaa sida wejiga loo nadiifiyo, loogu dhaqo face washka. Qada taleefon oo badan oo noogu jira darteed dadka fursadaan siinaynaa, muddaan kala maqnayn. Insha Allahu tacaala dad badana ay sugaya caawa halkaan aan ku ballansanayn. Marka qadka taleefonka insha Allah. Asalaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable, Deeqaluul Show toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
ها walaalay, waxaan kasoo hadlayaa Holland, Uma Caaisha lay dhahaa.
Holland, Uma Caaisha, soo dhawow xabiibatii.
Haa macantooy, waxaan rabay dukaanka weyn oo aad ku leedihiin London lambarkiisa tooska inaan helo oo danta aan leeyahay toos idinkula soo hadlo, idiin sheegto.
Waad sameyn kartaa, Umu Caaisha. Taleefanka waxaa ka qoranaysaa waa mobile number. Markuu ka baxo programka xayeysiinta ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran taleefon numberka ama hadda shaashada waa ka qoran kartaa. Waa taleefonka.
Shaashada waxaa ku yaala hadda midkan aan idinkala hadlayo line-ka ah.
Haa, midkaas line-ka waa stuudiyaha. Midka kore ee 005575 ma arkeysaa? Kaasaa nambarkaasa annaga ah toos nooga soo.
Midka kore ah, mid kore ma ku yaala, macaantooy?
Xayeysiinta hadda midka ku qoran waaye.
Okay, laakiin mobile waa dhib badan yahay, line ma haysta dukaanku, line kuma jiro miya?
Line ma ku jiro. Viber iyo WhatsApp iyo imoga intaba waa nagala soo hadli kartaa.
Oo mobilekiina ah?
Oo mobilekaas ahaa.
Okay, bes waa mahadsantaa. Marka xayeysiintaan ka qorana, soo maaha?
Haa, xayeysiinta markay soo gasho waa ka qoran kartaa, haa, insha Allah.
Hay macaantay, lambarkan hadda waa lambarka kan telefishinka miya?
Haa, lambarka hadda igala hadlayso stuudiyaha soo wacday.
Haye, kheyr.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Okay, mobileka idinkala soo xiriira, Viberkii WhatsAppka idinkala soo xiriira.
Waayahay.
Imogaya.
Insha Allah, insha Allah, walaal macaan. Hay, asalaamu calaykum.
Deeqaluule, hadda ma joogtaa London?
London aan joogaa, haa.
Adi miyaa Deeqo?
Haa, anaa ila hadlaysaa toosa. London aan joogaa hadda, Imaaraadka waa ka imaaday.
Haye, maam, waa mahadsan tahay.
Haye macaan badan, adigaa mudan, iisoo dhawow. Asalaamu calaykum. Waxaa isleeyahay dadkii muddan kala maqnayn meel ay ugu qiyaasaan Imaaraadkii iyo halkan Ingiriiska meelo badan. Marka insha Allahu tacaala waa isa soo update garayneynaa markii aan kusoo laabto meesha aan joogo. Insha Allah waa is ogaaneynaa. Hadda waxaan joogaa Ingiriiska.
Programka waxaa u daawanaysaan si toos ah, insha Allahu tacaala. Taleefanada aan fiirinayaa, kadib waxaan sameynayaa insha Allah programkaa si toos ugu laabanaya. Marka waxaan rabaa inaan face washka sida loogu dhaqdo wejiga oo si toos ah aan gabdhaha weliba aan filaya qaar badan inaa imeelo idinkugu soo jawaabay. Haddaad i daawanaysaan, aan rabo inaan idinla wadaago dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sida tooska ah ee wejiga loogu nadiifiyo face washka. Faa-iido waayada laftigeeda, cilmi waaye, lama yaraysto. Waa insha Allahu tacaala waa istusaynaa si toos ah. Kadib waxaan u gelaynaa qadadka taleefanada, aan dib ugu laaban doonaa. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso bombalahaanaan rabnaa inaan si toos ah aan ugu practice garayno ama aan ugu waxayno. Waxaan sameynayaa faraantiyada iska bixinaysaa si aad si toos ah aa ugu sameyso face washka. Saanu u egyahay, liano hadhow saas uma istaagi karo, saasaa u istaajisanaysaa, sidiisaba saas uu sameysan yahay. Marka wax badan oo faa-iide aha ku jirto haddii aad ka daawataan, si toos ah u daawataan, liannahu practicada waxay ka fiican tahay theoryga. Maanta dhan haddii qofka afka looga sheego in yar intaasoo kale, waxaan filayaa inaad wada arkaysaan, intaasoo kale way kugu filan tahay, liannahu waa 120 milligram waaye, way badan tahay, way kugu filan tahay intaas. Marka waxaan sameyneynaa, waad dareemeysaa inuusan face washkii hore camal uusan la mid ahayn, maxaa yeelay waxaa ku jira toner iyo mask, asaga dhanaa kareem camal u eg. Urkiisa markaa uriso waxaa ka urinaysaa ama aloorihiisa waxaa ka urinaysaa inuu leeyahay liin ama orange oo kale iyo waxyaalo fruit ah waa ka dareemeysaa. Marka iyada laftigeeda waa muhiim, wax xumbaynayo tiro badan ma lahan. Marka saasaa u marinaysaa. Waa haddaa rabto sidii maaska camal inaa u isticmaasho, waxaa wada gaarsiinaysaa meeshaas dhan maaska ahaan inaa u isticmaasho haddaa rabto, ilaa indhaha hoostooda waa marin kartaa, liannahu ma aha maaskihii rasmiga aha, ma aha isha hoosteeda ma marin kartid maaskaha, waa ogtihiin, program ahaanna waa u qaadanay. So sidii maaska camal inaa u isticmaasho markaa rabto, saasaa u marsanaysaa, wax yaraa joogaysaa. Marka intaa suuliga ku jirto ama toiletka musqusha waxaa sameynaysaa ama aa cadaysanayso kale, intaasaa marsanaysaa, in yar wuu kuu marsanaanayaa. Weliba waxaan kula talin lahaa dumarka haaraha leh ama gabdhaha finanka leh. Gabdhaha finanka leh wuxuu kaasoo dhuuqayaa gudaha, kasoo dhuuqayaa wixii skin ka dhintay ama poriska duleelada gudaha ku jiray wuu soo dhuuqayaa. Hadda waa arkaysaa wax xumbo ah male, wax malahan, waa arkaysaa malahan wax shaambo camal ah oo xumbaynaya tiro badan malahan. Asaga dhan wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo nafaqo ah oo vitamins ah oo fara badan uu ka samaysan yahay. Intaasaa ku daynaysaa wejiga, waa intaa waxaynayso 3 minute oo kale, 3 minute, 2 minute. Dadka waa wada waqtiyaa wada hayo, waqti tiro badan looma baahna. So marka weygii afar jeer, saddex jeer oo kale intaan yar haddaa samayso, khalaas kugu filan tahay. Sidii maaska ahaan wuu kuu noqonayaa. Markaad rabto inaa sidii maaska ahaan ugu daysato, waa ku daynaysaa. Hadhow markaa cadaysato ama danahaaga yar dhammaysato, khalaas waa iska raacsiinaysaa, biyo cad aa ku raacsiinaysaa, sida normalka camala u raacsiinaysaa. Waxaan sameyneynaa wejiga wuxuu noqonayaa weji naacim ah oo aad iyo aad nadiif u ah. Waa arkaysaa glowing fara badan ama dhalaal fara badanaa ka arkaysaa, duleelada iyo waxa dhan wejiga dhanaa furmaayo. Wejigaaga wuxuu noqonayaa qof happiness ah ama fresh, wejiga fresh kala dhaho kale, tirednesska dhan uu kaa bixinaya, liannahu waxaa laga sameeyey fruit fara badan. Waa aloorihiisa xitaa markaad waa tijaabisid waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa iskaga Dhaqaysaa biyo cad. Annaga hadda stuudiyan joognaa, biyo cad ma haysano, laakiin adiga uma baahnid inaa wipeskan ama maradan ku tirtirto, uma baahnid. Waxaa ku dhaqanaysaa biyahaaga caadiga ah oo suuliga ah ku jirtay aa ku dhaqanaysaa. Waxaa kuu soo haray, markaad rabto inaad sidii face wash camal u isticmaashana, waxaa sameynaysaa in yar waa qaadaysaa, wejiga waa marinaysaa, dhag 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 dhag, saasa u wada marinaysaa sidii face wash ahaan. Waa subaxii iyo habeenkii, labadaas xilli aad rabtaa inaad sidii face wash u isticmaasho. Waa ku boobsiinaysaa wejiga everywhere, gacantaada dhan aa ku xoojinaysaa. Meelaha poreska wasaqda badan waxaa ka mid ah sanka labadiisa dhinac, waxaa ka mid ah bishinta hoosteeda oo ayada laftigeeda wasaqdeeda ay aada u leedahay, black heads ama waxyaalo cadcado wasaq ah ay galaan. Saasaa gacanta ugu xoojinaysaa sanka labadiisa dhinac, foolka kore saasaa ugu misaajeynaysaa. Ma ahan inaa gacantaada aa ku xoojinayso, saas ha usoo dejini weligaa wejigaaga, lianahu lineska ama jeexjeexa ayaa waxaa dhici karto inuu hoos usoo dego. Marka wejigaaga markaa ku misaajeynaysid, saas ugu misaajey qeybta kore, kadibna waa ka raacsiinaysaa sidii face wash ahaan. Hal maraa gacanta si fiican ugu xoojinaysaa, waa ka raacsiinaysaa, khalaas, wax kaloo u baahan tahay malahan. Subaxii iyo habeenkii haddaa samayso, wejigaaga wuxuu noqonayaa fresh. Wasaq tiro badan oo saliid ama oily ku raagtay ama isku aruursatay oo hadhow finan noqotayna ma arkaysid. Waxaa kaloo ayadana aadan arkaynin in wasaqdii maanta dhan aa banaanka, pollutionka, cimilada meeshay doonto ahaata aa kula maqnayd, inaa habeenkii kula seexato. Wejigaaga muuqaalkaaga, xitaa fin hadduusan kaa soo bixin, muuqaal ahaantaadii ayaa waxaa dhici karto inay qarsoonto ama lunto. Marka insha Allahu tacaala qadkan taleefonkan qaadaynaa, waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuu go-ay qadadka taleefanada, insha Allah waa busy waaye, waa usoo laaban doonaa. Kadib haddana waxaan istusi doonaa serumka serum plus vitaminkan waxaa loogu talagalay haaraha iyo finanka iyo duleelada wejiga kasoo baxo oo wejiga finanka miran ah iyadana loogu talagalay. Insha Allahu tacaala waa istuseynaa asagana sida loo marsado insha Allah. Qadka taleefonkan ka jawaabeynaa, kadib waa usoo laabaneynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Haa walaala, sidaa tahay?
Waa fiicannahay walaal macaan. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid?
Ubax baa leedahay walaale, London baa kasoo hadlahayaa.
Ubax from London, soo dhawow Ubaxee.
Waa dhawahay walaashay. Wejigaa wuxuu iga leeyahay xaaro iyo madmadow igu badan weliba. Maxaa ii fiicana marsan karaa wejiga?
Waxaa leedahay haare iyo madmadow fara badan?
Haa, daamanka iyo sunayaalka korkooda iyo.
Maxaa kuu keenay is leedahay, Ubax?
Xabiibtay, ma garanayo wax ii keenay. Weligay wejigayga nabar ma yeelan. Atleast 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay nabaradaasaan lahaa. Marka ma garanayo, waxna ma isticmaalo wejiga, waxba ma marsado. Waxaas caadiga ah dukaamada aan ka iibsado iska saabuunaha iyo mooyaane, waxaan isticmaalaa haba yaraatee ma jirto. Jirkayga kalena wax madoowa ma qabo gebi ahaanba, waa wejiga bes.
Okay, waa dhici kartaa wejiga waxaaraha, Ubaxee. Wax badan aan ka hadalnay. Cimilada xitaa way keeni kartaa ina adigoo uur leh ay kugu imaatay, markaad difaacaagii iyo weak aa noqotay, vitaminiskaagii way dhici kartaa in cimilada ay ku keentay, way dhici kartaa in waxyaalo aa marsatay uu reaction kuu keenay, way dhici kartaa. Intaasoo dhan way dhici karaan, laakiin insha Allahu tacaala waa la macaamilaynaa kambaniga Asli Pure Skin Care. Waxyaalo natural ah, herbal ah, organic ah oo very vitamins ah, aana u baahnayn qofka inuu dawo camal u qaato oo si regular everyday uu isticmaalo aysan ahayn. Iyadana insha Allah aan ku siin doonaa waxyaalo badan. Markaa TV-ga programka markuu ka baxo si fiican aan kuu wareysan doonaa. Markaas wixiis YouTube bal adiga kugu habboon insha Allah kuu qori doonaa. Telefoonka qoro, markaa programka u dhammaado toos waa kuula hadli doonaa.
Hayo walaashay.
Haye walaal macaan Ubax, soo dhawo. Ubax from London, runtii waxa hadda aan rabnay inaan sharaxno waxay ahayd Haaraha kareemka loogu talagalay serum plus vitaminkan aada u wada garanaysaan. Waxaan rabay inaan marka aan in yar isaga laftigiisa aan istusno. Serum plus vitaminka waxaa laga sameeyey isagana fruit fara badan iyo waxyaalo fara badan oo jirka bani aadamka ah, organic ah oo aada ugu fiican. Marka dumarkana kolley inta badan way garanayaan. Qadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalo.
Walaal macaan, khadka toosa ugu jirtaa Deeqaluul Show, barnaamijka Soomaali Cable. Xagee igala soo wacaysaa, magacaaga?
Walaal, Khatra la yidhaha, Khatra oo joogta Norway.
Khatra from Norway, soo dhawo walaal macaan.
Waa walaal, waxaan leeyahay haaro yaraan leeyahay wejiga, ma fahanti?
Haye.
Marka wallaahi daawada ma isticmaali jirin, laakiin ilmahayga uurkooda markaan yeesho unbaa, cunuga hore uurkiisa markaan yeesho unbaa waxaan madowgaa isku arkay.
Marka uurka ilmahaaga aa yeelatay isku aragtay, laakiin dawo kuuma keenin?
Haa, daawihii ma keena baa.
Hay, waa gartay. Wax aa marisay maa jirto marka aa is leedahay kula tacaal ama iskaga aa is leedahay?
Haa, markaan uurka yeeshay kadib oo aan umulay, wax iga bixi waayeen, yani intaan kareem soo gata marmariyey, wallahi way iga sii daran, way igu sii fideen walaal, si aan yeelaaba garan lahay.
Okay, Khatra from Norway, insha Allahu macaanay, waxaa sameysaa alaabtan, it's herbal face wash waaye, loogu talagalay wejiga in lagu clean gareeyo, qof kastaa ku nadiifsan karo. Serum plus vitaminka waxaa loogu talagalay, haddaan sharxaynay, haaraha iyo madmadowga iyo finanka wejiga kasoo baxay aa loogu talagalay isagana. Waxaa kaloo jiro herbal mask, waxyaalo badan oo herbal ah oo wada natural ah kambaniga u hayaa. Telefoonka qoro insha Allah, emailkeena, Facebookgeena.
Haa, waxaan ku weydiin rabe, adoo raalli ah, waxaan ku weydiin rabe horta inta ma ku leedihiin dukaan laga helay alaabtiin?
Maya, hadda ma kulihin. Norway waa loo diraa gabdhaha, customer badanaan ku leenahay, waa loo diraa, boosta loogu diraa, laakiin hadda alaabta kambaniga waxaa laga dhigay wholesale ama jumlad. Marka waxaa dhici karto inay dukaamada Soomaalida ee ku yaala Norway inay qaataan jumladda, markaa saas ah oga heshid dukaamadii adig kugu dhow si ay howsha u fududaato. Laakiin hadda kama furno, branch kuma lihin. Waxaa loo diraa qofka markuu dalbado by post gurigiisa loogu geeya delivery.
Okay, sax. Marka seen ku heli karaa leeda?
Waxaa ku heli kartaa qadka taleefonka markuu ka baxo, teleefon mobilekeyga aa iga soo wici kartaa. Email wuxuu leeyahay, Viber, WhatsApp, imo, intaba waa leenahay, ama caadi ahaan aa noo soo wici kartaa. Markaasaan kuu sheegayaa detailskaaga iyo sida aa macnaha shaashada haddaa ka qoratid hadda TV-ga waa helaysaa teleefonkeena. Kadib by posta lagugu soo diraya markaa order garaysatid.
Okay, haye walaal, mahadsanid.
Haye.
Okay, waan kula soo xiriiraa insha Allah.
Haye Khadra, walaal macaan, soo dhawow. Khadra from Norway. Dumarkeena aada iyo aaday u qurux badan yihiin. Waxaan leenahay kalar qurux badan, waxaan leenahay muuqaal Ilaahi subxaana watacaala uu qurux badan uuna siiyey, laakiin waxyaalaha faraha kula nagu hayo waxaa ka mid ah haaraha. Haba ku yimaadaan siyaabo kala duwan, ama wax aa marsatay adoo isleh isqurxi, amaba cimilada ama hawada ay kuu keentay wejigaaga, ama take care la-aan. Take care la-aan waxaa ka mid ah wejigaaga inaadan dhaqin, inaadan kareem nafaqo leh aadan marinin, inaadan waxyaalo herbal ah ama wejiga baniaadamka loogu talagalay inaadan isticmaalin, biyo cad aa ku dhaqato, aa iska socoto, wixii kaa soo baxa markaas waxaa garanaysaa wejigaaga dayac inuu yahay. Marka waa wada tacaalaynaa insha Allah, wax badana isfahamsiin doonaa. Qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas wuu go-ay, waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Marka haaraha waxyaalo lala tacaali karo waaye haddaadan adiga iskaga dardarin ood waxyaalo kiimika aadan marsanin. Halo, salaamu calaykum. Qadka taleefonkaan ka jawaabay.
Calaykum salaam walaal, ma fiican tahay?
Fiican walaal macaan, magacaaga iyo meesha naga soo waceyso?
Walaal, waxaan ahay Khadiija la yidhaahaa.
Khadiija, xaggee joogtaa?
London baan ka hadlaya walaal.
Khadiija from London, soo dhawow Khadiija.
Ha walaal, waxaan doonayay haaraha gabadh saaxiibadaya haaray leedahay, wax haaraha biyo, please.
Saaxiibadaa waxay leedahay haaro, haye.
Ha, marka waxaa haaraha biya.
Wax haaraha bi'iyaa rabtay xag?
Walaal, haaraha wax ka biya ah oo saaxiibaday had jeer way igu soo celcelisaa, markaa waan garan waay.
Xaggey joogtaa gabadha saaxiibada?
London bay joogtaa.
Ah, okay. London companyga Asli Pure Skin Care ma maqashay mise telefoonka weligaa ma la xiriirtay?
Biya ayaa walaal doonaysa, haa, creamka biya.
Taleefonka toos igala soco. Waxaa sameysaa TV-ga ha iska daawana, because codka TV-ga iyo wuu kala dambeeyaa.
Yaa walaalo.
Ma imaqleysaa, Khadiijo?
Si fiican baan ku maqlaya.
Waxaan ku dhahay telefoonka igala soco. Waxaan ku telefoonka kambaniga Asli Pure Care weli ma maqashay, ma la xiriirtay? Telefoonkeenna ma haysaa?
May walaal, maan maqlin.
Okay, waxaa sameysaa telefoonkeena halkaasuu ku qoran yahay kambaniga Asli Pure Skin Care. Waxaan joognaa London. Waxaa igala soo xiriiri kartaa telefoonka oranjiga ah oo mobileka ah aa igala soo xiriiri kartaa. Kadib insha Allah waxaan sameynayaa waa consultation, wixii kugu habboon waa laguu soo dirayaa. Haddii London ay degan tahay way helaysaa next day insha Allah.
Haye walaalo, haye.
Waa
Haye walaal, asalaamu calaykum, aad baad umahadsan.
Waa mahadsantahay Khadiijo, adigaa mudan walaal macaan. Asalaamu calaykum. Dumarkeena waxaa wada garanaysaan, waxaa hadda aan soo fahmaynaa haaraha iyo waxyaalaha keeno. Waxaa ka mid ah hadda qof customer ah, gabar aad iyo aad iigu dheer hadday arkaysa caawa. Waxaa jira customer gabar degan Sweden oo aada muddo badan ee nala soo xiriiri jirtay oo haaro fara badan lahayd. Haarihii gabadhii waxay tiri, markaan isticmaalo productiga waxaan dareemaa qurux iyo dhalaal badan. Waa usoo laabanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ahaa walaal, soo dhawow Deeqaluul Show, barnaamijka Somali Cable. Xaggee naga soo waceysaa, magacaaga?
Walaal, magacayga Faadumaa la yidhaa.
Faaduma, xaggee joogtaa walaal macaan?
London baan joogaa.
Faaduma, London, maasha Allah. Soo dhawow Faaduma.
Walaalay, waxaan doonayay haaraha waxa keena.
Haaraha waxa keena, ma haaraa leedahay Faaduma?
Haa.
Okay, ma garan kartaa wax kuu keenay, wax aa marsatay iyo waxyaalo chemical ama waxyaalo aad reaction ku noqotay?
Maya.
Ma xasuusan kartid?
Haa.
Uur miyaa yeelatoo kale?
Maya.
Marka haaraha sidee kuugu yimaadeen?
Wad waa ha waa waa madow bay ku batay.
Madow badanaa leedahay?
Haa.
Okay, Faadumo from London, waxaa sameysaa insha Allahu tacaala TV-ga programkeena ka qoro Asli Pure Care telefoonkiisa. Markuu laynka dhammaado, qadka dhammaado, waxaan sameyneynaa waa toosaan isu wareysanaynaa. Markaas inta shay oo kugu habboon aan kuu soo deliver garayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haa, laakiin waxa keenay ma haaraha waxa keenay mataqaanid adigu?
Wallaahi haaraha dee waxyaabo badan hadda siyaabo haddaan sharxay, haddaa programka la socotay, siyaabo badanaa keeno qofka. Waa imaa inuu uur yeesho oo vitaminiskiisa iyo hormoniskiisa wixiisa dhan ay low noqdaan, markaas kadibna uu bilaabo inuu hawadii iska celin waayo. Korka dhan wuxuu noqonayaa, jirka xitaa wuu isbedelayaa qofka markuu uur yeesho. Uurka way keentaa. Waxaa kaloo keena wax aa marsatay oo reaction ah ku noqotay, sida cream oo kale, ama ay ku jirto waxyaalaha whiteningka, ama bleach uu ku jiro, ama hydroquinone uu ku jiro, ama waxyaalo ay ku jiraan waxyaalaha whiteningka ay ku jirto. Haddaa marsato adoon ogeyn xitaa, waxaa dhici karto one day inuu uu reaction keeno, dib kugu soo laabto, saas darteedna ay meeshii ay wejigii uu haar noqdo. Haartana inta ugu badan waxay noqotaa halahaasay ay gashaa, lianna waxaa keenayo intaana way jilicsan tahay maqaarka, way muxuu ahaa iskama celin karo waxyaalihii la mariyey, ma celin karo, liannahu maqaarka waa meesha ugu jilicsan, tiirar fara badan ma lahan. Qofka waa meesha laga garto inuu gaboobay, meelaha duuduubka noqdo yeesho waaye. Meelaha markaad kiimika badan aa isticmaasho casaanka meelaha ku casaado waa labadan fur.
Meeshaasna markasta waxaa keeno waxay u furan tahay cimiladii u furan tahay, waxaa ku dhacaya hawadii, waxaa ku dhacaya pollutionkii, waxaa ku dhacaya markaa dabka cuntada karinayso. qiiqi.
Maya, Qofku marka ay haaruhu ku yimaadaan jirkiisa maxaa ku bataa?
Marka may Soomaalida waxyaalaha ay yiraahdaan qofka beerku ka xanuunsan yahay ama uurku jirtu laga hayaa iyo waxaasaa ka wadaa.
Maya, anigu waxaan ogahay qofka marka ay haaruhu ku yimaadaan oo ama cadceed ha ku keento ama hormoneska oo isbedel ha ku keenaan, laakiin waxaan ku badanayaa jirka u keenayaa muxuu yahay? Waxaan jirka madowga u keenaya ku badanaya?
Jirka waxaa u keenayo vitaminskii iyo wixii korkaaga ka maqnaa, liannahu korka dhanay ka maqan yihiin. Waay xabadka uga soo bixi waaye ama garbaha uga soo bixi waayeen haaraha, Faadumo?
Dad badan buu kasoo baxaa garbaha iyo xabadkaba. Hadday cadceeda ku gubto way kasoo baxaya.
Maya, waxaa keenaya cadceed fara badan markaa fadhiisato waaye, ama meel cadceed fara badan inaa waqti badan ku lumiso. Laakiin waxa keenaya waxay tahay wejiga wuu u nugul yahay wax kasto, liannahu inta kale hadda way daboolan yihiin, waxa qaawan waa intaas keliya. Intaas waxaa ku dhacaysa dabayshii, waxaa ku dhacaysa cimiladii, waxaa dhici karta hormoniskaagii inuu different yahay, isbedelayo, vitaminiskaagii sida ironko kale, vitamin D oo kale, vitamin B12 oo kale, waxaasoo dhan inay low kaa yihiin. Qabowga banaanka jiro aa u baxaysa inaadan wax protection aadan ka isticmaalin, hadday qorax yar jirto inaadan waxba ka isticmaalin oodan ka protection ka marsanin. Intaasoo dhan markay wejiga ku dhacaan, ma u malaynaysaa wejiga sidaan u jilicsanee softiga ahee hilibka bisil oo kale ah, ma u malayn kartaa inuu iska xajin karo? Iskama xajin karo. Marka dumarka annaga aan la noolnahay communitiyada kale waxay isticmaalaan waxyaalo badan oo protection ku jiro. Waay hadda kareemooyinka la yiraahdo SPF ka, SPF ka waxaa la dhahaa UV damageka, waxyaalaha cimilada wejigaaga dhaawacayso wax protection garaynayo ayaa kareemooyinka wadamadan reer galbeedka yaalo lagu daraa, si hawada markay kugu dhacdo aadan waxba uusan wejigii damage u gaarin. Laakiin annaga nasiib darro, annaga waxaas oo dhan waxba kuma lihiin, waxbana kama marsano.
Laakiin anigu beautyga waan bartay, qaybo badan baanan ka bartay. Runtii waanan galay, waanan aqaanaa, laakiin creamyadan dadka laga iibinaya wax natural badankoodu maaha. Dumarka naturalku wuxuu u yaalaa kitchenkooda, run baan kuu sheegayaa. Marka is a kind of business shaqadan aad wadaan, laakiin kolleyba melaninka jidhkeena ku jira oo ku badanaya marka qofka ama suntu ka gubto wejiga ama hormoneska imbalance noqdaan waxa weeyaan. Laakiin waxaan ogahay inaan cream kaxayn wuu reduce garayn karaa weliba wejigana. Marka more cream lasii mariyo, fighting badan buu jirku sameynaya, waayo waxa dibadda kasoo weeraray ee creamka ah ee chemicalka ayuu dib ula dagaalamaya, madow badan oo melaninkii iyuu ku keenaya haddana.
Faadumo, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay walaal macaan inaa beautygii wax ka baratay.
Balanceka in uu qofka bini aadmigii balanceka jirkiisa hagaajiyo.
Hadda intii aad i weydiiso kuu jawaabay, balanceiga hormoniskaaga iyo vitaminiskaaga la-aantood ayaa keeni karta, waad aniga kuu sheegay. Anyway, waa ku faraxsanahay adigoo beautyga baratay inaad haddana aada wejiga.
Marna maad mention garaynin in melaninka ku badanayo qofka oo waxa madowga keenaa, laakiin waa like a winning like a national lottery inuu melaninku kugu bato, inuu kaa yaraado oo hyperpigmentation oo barasoo kale aada noqoto. Marka melaninku kaa yaraado, dadka cadcadaan baa ku dhaca.
Waa ku faraxsanahay Faadumo, in badan haddaa wax
Marka melaninku kugu bato, madmadowgaa kugu badanaya.
Waxyaalaha ma noo sheegi kartaa oo kitchenkaaga yaallo oo is leedahay dumarka laftigooda waxyaalo badan, aniga laftigayga cilmiga ma soo dhammaado, waa dhici kartaa inaan ka faa'iidaysano. Ma noo sheegi kartaa waxyaalaha kijada yaallo, hal minute anigoo waqti kuu siinayo kaa faa'iidaysanayo weliba, aa is leedahay waxay kordhin karaan moistkiga wejigaada ee
Maya, qofka marka uu, anigu waxaan ogahay qofka marka uu yeesho qofku haaro oo aan dumarka Soomaaliyeed doonaya inaan uga faa'iideyno adiga iyo aniguba, runtii waxa weeyaan sidii aad adiguba sheegtay baan ku iri, waa tilmaantay hormones imbalance, wax qanjidhada jirkeena ku jira oo uu ka lumo dheelitirku way keenaan cadceeda faraha badan iyo cimilada saad sheegtayna way keenaan. Laakiin creamyadan iyo waxay dadku isku wareerinayaan runtii Ma kaxaynayaan, waayo qofka marka hormoniskii qanjidhadii imbalance samaynayaan, melaninkan jirka u keenaya madowgu waa wax jirka ka imanaya, maaha wax dibadda ka imanaya.
Waa runta, waa mahadsan tahay Faadumo, waqtigaaga qaaliga ahaa nala wadaagtay wax badan oo aqoon ah. Aqoonta ma yaraan ma gasho, cilmigana wuxuu ku dhex jiraa dadka dhan. Waa mahadsan tahay barnaamijka qeybta aa nagala qaadatay, khaasatan adigoo qeyb ka yaqaano sida aa noo sheegtay beautyga. Faadumo from London, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan haaraha problemkooda iyo barnaamijyadeeda ma dhammaanayaan. Waxaan rabnaa inaan topicyada aan kala qaadqaadano. Haaraha waxaa keeno su-aalaha haddaan maanta dhan waa sharxina aan dhaho. Last 4 years programyadii haaraha iyo programyadii aan ka sameeyey waxay ku jiraan TV-ga, waxay ku jiraan YouTube-ka, dib waa uga daalacan kartaan. Waana ku mahadsantihiin adviceka. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeqalul iyo war.
Fiican oo walaal macaan, xaggee iga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Miski, Bristol.
Miski from Bristol. Miski, see lagu yahay Bristol?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay, maasha Allah, barnaamijkan aada quruxda badan ee aada mar walba daadihisid.
Maasha Allah walaal macaan, jasaakum Allahu khayran.
Waanan ka faa'iidaysanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheegtid creamka, face washka iyo day creamka iyo night creamka iyo creamka nafaqada oo wejiga inuu dhalaalinayo, qurxinayo aada u malaynaysid, meeqa camal ay qiyaastii noqon karaan, xabiibti?
Maxaa ka wadaa, Miski? Ee tusaale ahaan, this is face washka.
Face washka, day creamka, night creamka.
Kanna waa serum iyo moisturizer isku jira isagana. And this is sidii mask ahaan loo isticmaalayo, herbal mask asaga laftigiisa. Insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa markii programka ka baxo, Miski, telefoonkeyga isoo garaac insha Allah, si fiican aan kuugu sharxi doonaa sida ugu habboon oo loo marsan karo iyo weliba sida lagu soo gaarsiin karo. Waa ka wada hadleynaa, anaa kuu sharxaayo. Miski, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Aadaa mudan xabiibti, haya macaan badan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka ma dhammaanayo maanta dhan, su-aalihii iyo jawaabihii iyaga laftigooda waqtiga qaadanayaan. Thank you for emailka aa iisoo direyseen oo ah wax badan aan ku kala faa'iideysanaynay. Intii dad aanan u jawaabin, insha Allah dib a idinkaga soo jawaabi doonaa. Waqtigoo cariiri igu ahaa darteed idinkama tegin. Advicekiina Facebooka waxayna anaga waxyaalaha badan inta badan waxaa nagala socotaan Facebooka, iyaga laftigooda waa muhiim, walow Facebookgeyga aanan aad aniga aanan uga shaqeynin, sababtoo ah waxyaalo badan waxaan busy ku ahay markasta howlaha sida ay u kala socdaan. Annagoo idin jecel waxaan isleenahay waa wadaagi doonaa waxyaalo badan. Waxaan rabaa inaan ka faa-iideysto fursadan gabdho badan oo la xiriiray kambaniga Asli Pure Skin Care oo Dubai ee ku yaalo Imaaraadka Carabta, khaasatan Cajmaan, dukaankeyga Cajmaan ku yaalo ee branchiga weyn ee wholesale-ka bixiyo. Waxaa idin dhihi lahaa oo yiri Deeqa Luul haddaysan joogin meesha, aniga meesha waan joogay 3 bilood, waxaan ku bixiyay waqti fara badan meesha sida idinkugu qurxiya waa aragteen, product qurux badanna waa sameeyey oo runtii original ah. Businesska ma ahan keliya inuu kaa galo inaa business ahaan u sameynayso waxyaalo badan. Insha Allahu tacaala wiiga dambe waxaan aad aan ugu hakan doonaa businesska iyo waxyaalaha waxtarka u leh dadka, khaasatan dumarka, waxyaalaha anaga hadda dumar ahaan naga khuseeyo. Topicgaasna wuxuu noqon doonaa topic aada iyo aada xasaasi u ah oo aan wadaagi doono, liannahu waxaan rabnaa inaan isfahamsiino waa maxay business and waa maxay waxtarka dadka waxa aa u sameynaysid. Marka insha Allahu tacaala waan wadaagi doonaa barnaamijka soo socdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanada Cabdulaahi iyo Farna iyo Cabdisamed oo si hagar la-aan oo maanta barnaamijka aada iigu farsameeyey, la-aantoodna aysan suurtagal ahayn. Bahda Soomaali Cable meel kasta ay joogaan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay idinkoona jecel, annagoo idin jecel, taqwada Ilaahay iyo wallaahu macanaa wamacakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kambani baahidii haween Qabtiraa kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Buyuurkeer.
Sidoo kale Asli Biocare macaamiisheeda waxay ogeysiinayaan in ay soo saareen kareemooyin cusub. Xaruntooda weyn ee magaalada Cajmaan waxaa lagu iibin doonaa si jumlo ah, iyagoo ganacsatada ugu baaqaya in markaasi ay ugu geyn doonaan goob waliba oo caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin. Asli Biocare xaruntooda.